Halkee ku socotaa? Wala buurtaa Boorama ku taalle sow buurtii Lascaanood waxaa kaa soo gaadhay waan garanaya, tii Gacanlibax waxaa kaa soo gaadhayna waan garanaya. Miyayna walaal ahayn? Hayna kala goynina, dagaal baa inagu socda, cadowgeennaa badan, Garxajisaw ka dhima, sidan maanaan moodaynin. Talaayisaaq maanta wax walba hagaagayaan. Dhulka taabta, dhulka taabta, soo dhala hooyo dhexdeeda iyo feedhaheeda. Haddaad soo dhaafi weydo, dhimasha kama baaqsanaysee. Dhammow dhammow, waxa nala wanaagsan oofoo, waxa nala wanaagsan inay dhaqso kala timaadaa. Baroorta la hoos fadhiisateen adduunyada wax ka dhaboqdhaboq badan laysu joojin maayo. Ururada furan hadal jileecani wuxuu Ilaahay ku cadaabo way ku ciqaaban yihiin. Ilaahay baa ku ciqaabay. Ilahay wuxuu ereg gefa kaa uu kaa keenaa se kaagama tago, kuwan lagagama tago. Waxaa iminka reer Boorama iyo Ciise ku leeyihiin Ilaahay kaga tegi maayo. Doqontu waa doqontii, gaadhigu waa gaadhigii, iyagu waa iyagii, sinjigu waa sinjigii. Waxaan se ka baqanayaa jugtay soo gaadhsiiyaan halyeeyada reer Axmed Guray ee dhashii Axmed Gurey ee hilibka qayrina Amxaarada baray ee Ciise iyo Samaroon aan laabanini inay berito lala soo fadhiistaan reer Israa'iil baynuna. Dabalaha waxaan ujinina idinkuna yaa Israa'iil gelini. Waa kuwan socda socda dusheenna ku soconaya bilaa nasabiyadahay. Wixii bilaa nasabiyada ahaa ee masaaj TV-ga soo fadhiisinaya Oromada ka khudbade hantaan. Xadiiska Bukhaari wuxuu yidhi, muxuu yidhi Bukhaari? Hooyadaa buu yidhi, lafti nagaa, qoti nagaa. Kayara ka hoos fadhiyana waa qoti, kaleyrka shidaya waa qoti, editorku waa qoti. Haddaad maqlaysaa idaacadda buurta sare waxa saareen dhani waa qoti, eryarka kasii daynaya waa qoti, fideoga ka edit garaynaya waa qoti, cameramanku waa qoti, sheekha meesha fadhiyana qoti unbuu noqonaya. Qoti baa tii waxaa la ka soo daayana waa qoti. Ninka qoti soo daaya muxuu yahay isaguna? Qoti. Warfaafinta qoti soo daysay maxay tahay? Waa wasaaradda warfaafinta qotida iyo abugaadhayaasha iyo Oromada. Qoti baa tii khaati rabbi saakhino hooyadiin iyo dowladda ka sheekaysa. Hore dadka war horta miyaydaan caqli lahayn? Wax walba miyaa dhegaysanaysaa? Horta dadkeena waqooyiga joogaa dhimanayo dhimanayo laynagu dul socoye. Tani caqli cay maaha, caqligaa dadka laga kufsanaya. Iyaguna way iska kufsadeen oo waa kuwan marka jug la siiyaba nasabiyadda ka baxaya. Haddaa maqlaysaan? Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkani dadka caqliyadday ka kufsanaya. Uu soo fadhiisto markaasuu yidhi, Soomaaliya nagu soo duushay, Soomaaliya hore u saxeexatay, Al-Shabaab bay soo wadda. Bal wuxuu isdhex wadaye, Al-Shabaab bay soo wadeeye, Etoobiya wax la saxeexatay oo hore ula saxeexatay. Bal isqabadsiiye idinku, bal isqabadsiiye. Beentu shalay lasoo fadhiistuu lahaa cirhaa gurigiisa taarabaro laga qoda oo tanalada waxa ku yaalla argagixisadu leedahay oo sawaariikh baa laga ridaya, dalka la burburinaya oo cira waa muxuu yidhi godanaha cusub oo kurtaanaa dhiganaya. Hadduu cira noqon waayo ina godanaha cusub, hadduu cira cusaamo weykaan waayo bininaadi 70 jir been sheegaya, afhaashtariile, wax hiliblayaala meesha soo wada fadhiya. Xasan Haashaar, hilible, heblaayo farsho, heblaayo khamri, heblaayo qaadiro, Xasan Haashaar, heblaayo afogaadho, nagadho, jagadhe, nagadhe. Waxaa xaasi dowladda iyo wasaaraddiin iyo la taliyayaal dib jir iyo saaqidad iyo saaqid oo dhan baa isugu yimi. Saa la yidhi dadka intana u caqliya calaamaatu yowm alqiyaama weeye. Akhrisunaas oo dhan baa safka hore lasoo geliyey, saa dadweynaha lasoo hordhigay, say doonayaan inay u sheekeeyaan. Yaa caqliyadda ka caayaysaan oo ka kufsanaysaan? Dad Ilaahay caayay baa tiinoo noloshu cayday baa tiinoo tuftay, nolosha idin tuftay. Dad ay noloshu soo tuftay baa doonaya dadka inay u sheekeeyaan. Dhiig iyo cabyadii noloshu tuftay ee dhiigga laftiisu ka cabanayo ee aakhire iyo adduunkaba ku holcaya ilaa 94 ilaa Laascaanood meeshay galaanna ceeb kala kulmaya ayaa doonaya dad inay u sheekeeyaan. Inta maranka segtiya ilmasaalifkii u weynaayay Musaylama binu Kadaab iyo shaqaalihiisii bilaa edab taha ee Kaahin Warmooga ka mid ahaa ayaa doonaya dadweynaha Soomaaliyeed inay soo hor fadhiistaan iyo dadka reer waqooyiga Soomaaliya. Oromaa loo kala baxaya. Anagu dhulka annaga ahle reer Hargeysaanana cidna uga laaban mayno. Laandheero dhulka u dhashay baanana, cidna naguma soo duulin, cidna naguma duuli karto. Shalayna Harti lamaanaan doonan buuq, intii israacday baa la doonatay, intiina waa lasoo qaawiyey. Maxaa la iska iibinaya maantana? Iska daa inaanu Hawiye iyo Soomaaliya cid kale idiin raacnay, cidna idiin raaci mayno. Cidaa u hanjabi kartaana ma jirto. 25-kii August intii israacday miyaan laydiin soo qaawin? Qaaqaawintii adoo bilaa ninka saba lagu soo celiyo, bilaa akhlaaq oo bilaa rabaayad oo qaawan oo baxmuus oo dhintay oo Cunto u noqday waraabaha oo dayacan oo fuuray oo duqsigu ku cunayo. Miyaan dubaab dushaada fuulin? Miyaa jaadu kaa lumin? Waxbaa baallahayga yaacay. Miyaan kaymaha lagaa helin? Miyaan islaamaha reer miiga aanad maxaabiis u noqonin ee Dhulbahantee Daraawiisheed? Islaamaha Jaamac Siyaad miyaanay ku odhan foorarso, jiifso, kac? Miyaan 70 jirka Jaamac Siyaad jidka kaa helay? Miyaan 3 jirka Jaamac Siyaad geela raacaya jidka kaa helin? Yaad u hanjabaysaa? Yaa wax difaacaya? Yaase la difaacaya? Yuu gaadhigu eryanayaa? Itaal yarey, akhlaaq daraney, yaad eryanaysaa? Yaad difaacaysaa? Yaad u socotaa? Waayo ciddaad ka adagta? Yaayaad Amxaar u soo kaxaysanaysaa? Malaayiin Soomaaliya dalka joogeen. Ma hadduu Amxaar imaadana Soomaaliyaad joogtaa. Hadday meeshu beelihii yaraatayna, shalay baa lagu qaawiyey. Yaad u hanjabaysaa? Ma Booramaad u hanjabaysaa? Soomaali hadalkeedaba iska daayey. Ninka Siciid Harti kufsaday ayaa yidhi Hawiyaan iska celinaya. Xishood. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fain lam tastaxi fasmac maa shit." Haddii aanad xishoonaynin, afkaagaa la xidhaa. Dad qaqaawan baynu nahay, lasoo qaawiyey, intaydan horkacaysana lasoo qaawiyey. Taladaana waanu idinka dignay, shalay baanu idinka dignay, tamaanta Boorama lagu hayaanu idinka digaynaa. 25-kii Ogost waxii dhacay mar labaad dhici maayaan, qiyaamay ahay taasi. Ee tuka yar yaanay ka dhicin Boorame. Orda iskaga taga, carruurtana caburinaysaa, doqonnimadana la fadhiista. Cidna nagumay soo duulin. Shacbiga ummadda Soomaaliyeed waa kuwii shalay tule malaayiinka dollara nooga keenay suuqa Waaheen ay gubtay. Cadowga iyaga maaha. Lacagtaad adiga iyo Kaahin iyo Muuse qaybsateen ee Muuse Biixi xaday, dadkii noo keenay weeye. Halkanaan ka gurayay shacbiga ummadda Soomaaliyeed. Ganacsatada Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo Puntland iyo Gaalkacayo ayaa malaayiin dollar shalay tole bixinayay. Badda Soomaaliyeed waa Tuumahdi iyo aniga iyo inanka Burco jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Ceeri Gaabo fadhiya, ka Boorama fadhiya, aanu u wada doodaynay shalay toole. Cadownimo maaha in baddayada la ilaaliyo, sinjiga iyaga inay Soomaali nala ilaaliso, waayo Soomaali baanu nahay, isku sinji baanu nahay, isku af baanu nahay. Ma nihin laftinagaan, ma nihin Oromo. Qofkii Oromihii isagay taasi u taallaa, qofkii bilaa nasabiyadii isagay taasi u taallaa. Soomaaliya way noo simantay. Ninkii iska dhex saaray qowmiyad kala sheegtaa isagay u taallaa. Garxajis baana laydhaa, nasabiyadaydu isma bedesho, ta Samaroonna isma bedesho, ta Hartiyad iyo Daaroodna isma bedesho. Ninkay nasabiyadiisu isbedelayso waa afkaaga ku hadan, afkaagaad ku hadlaysaa kay nasabiyadiisu isbedelayso. Meel kale ood ku hadlaysaa ma jirto. Sow kaleer maaha. Dadka Soomaaliyeedna waa walaalahayo, qiimaanu haynaa, sharaf baanu haynaa. Malaayiinkii ciyaala ee mudaharaadayey ee danaynayey ilaalinta diintayada, dhulkayaga, badayada, karaf sharaftayada, waa kuwa hiilka ah, waa kuwa dhulkayaga dhaxlaya. Haddaanu caawa dhimanno, waa Soomaali weeye. Waa dadkaanu ehelka nahay, waa dadkaanu xididka nahay, waa dadkaanu qaraabada nahay, waa dadkaanu isdhalno. Wiilka Abgaal baanu dhalnay oo abti u nahay. Soo maqlaysaa? Mid Garxajisay dhaleen oo ay abti u yihiin. Xidid iyo xigaal baanu nahay, Soomaali baanu nahay, sokeeye iyo xigaal baanu nahay. Hooyooyinka yaa Daarooda, aabbahaye yaa waxa weeye Isaaqa, ayeydaybaa Hawiyo noqonaysa. Ciise iyo Samaroon baanu nahay, sinji Soomaaliyeed baanu nahay, Gaalkacyo iyo Dishiishaanu nahay, Siwaqroon iyo Gaaljeceel baanu nahay, Soomaali Nebi Maxamed baanu nahay, Cadcad Xasan iyo Xuseen baanu nahay, Shariif iyo Sheekhaal baanu nahay. War Soomaali baanu nahay, Qurdubiya Loobogaanu nahay, Jareer Weyn iyo Jalaac baanu nahay, Soomaali baanu nahay. Waa xididkayo, waa xigaalkayo, waa dadkayagii, waa qaraabadayadii, waa wiil iyo abtigii, waa ehelkayo, waa dadkaanu kala gacsanno, waa dadkaanu is aaminsanay, waa dadkaanu wada fadhino, waa dadkaanu laxooxda wada cunno, waa dadkaanu cambulada wada cunno, waa kuwaanu garowga wada cunno, waa kuwaanu bariiska iyo baastada wada cunno, waa kuwaanu lugaha iyo madaxa iyo mijaha iyo qalbiga iyo quluubtaba aanu isaga eegnahay. Waa kuwa Ilaahay dhul nagu wada abuuray, waa kuwa Ilaahay afna wada siiyey. Waa taafkaan iminka ku hadlaya Baydhabo layga dhegaysanayo, waa ta laga fahmaya Kaasabalballaara, waa ta laga fahmaya Boorama, waa ta laga fahmaya Carta iyo Cali Sabiix. Soomaali waa walaalaha iyo cadowgaya maaha. Cadowgu waa ninka nolosha nagala dagaalama. Cadowgu waa ninka 7000 oo ciyaala oo reer waqooyiya dilay. Cadowgu waa ninka islaamaha nusbaloodhka naaska kaga toogta. Cadowgu waa ninka 50 sano generationka soo socda aayahoodii iyo diintoodiiba iibiye iyo dhulkoodii. Cadowgu waa ka dadka isku dira. Waa kii shalay tole Burco 48 saacadood albaabada ku xidha lahaa ee laba ehela iyo daan 10 kilomitr isu jirta madaafiicda isugu dhiibay. Cadowgu waa dadqalatada boholaha xargagan, waa inta marinka seegtiya ilmasaalif Cadowgu waa kii shalay tole Cire iyo Garxajis argagixiso ku sheegayey. Cadowgu waa inta doqonka, waa inta hadalka jilicsan leh, afka nool, itaal baranbara. Cadowgu weeye. Waa kuwa oo afkoodu dheer yahay, ismaqiiqooduna dheer yahay, soo cararkooduna badan yahay. Waa kuwa waxbaa baallaha iga yaacay iswaaya. Waa kuwa hareeraha wadadu ka luntay ee jidku ka luntay ee wejiga ciid lagaga saydhay ee Cali Hartigu cuno. Waa kuwa afka dheer leh, itaalka yar le weeye. Wax ka af dheerna maynaan arag. Cayda miidiyaha number one bay u haystaan, akhlaaq darrada number one bay u haystaan, nasabiyad xumada number one bay u haystaan, lafti nagaaga number one bay u haystaan, kiniisadaha laabalaan number one bay u haystaan, dhaqan xumada number one bay u haystaan, nasabiyad xumada number one bay u haystaan, faataabakda number one bay u haystaan, xaajiyad la ororka number one bay u haystaan, caburintiiyo soo qabashada iyo daadashada number one bay u haystaan. Marka la qabtana 12 12 bay buraha Gacanlibaax ugu dhintaan iyo saddex saddex iyo 10 isa saar saar bay ugu dhintaan. Laascaanoodna waxay ugu dhintaan kun kun, alfa alfu, alfayn, alfa alfa, alfa alfa khamra. Waxay maxaabiis u noqdaan alfu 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 alf baa laga ciyaaraa. Boromatay ka soo wadaana waa khamsu khamsu mia, khamsu khamsu mia loo qabqabanaya, khamsu khamsu mia loogu cashaynaya, khamsu khamsu mia ilaamiyada looga helaya, iyadoo khamsa ayaamaad ka soo wareegtay dagaalkii. Waa khasinaasi, waa bilaa xisaab weeye. Way ordayaan, waa bilaa joog, jaadaa ka luntaa. Dagaalka meesha ay galaan laamiyada xataa ma yaqaanaan, waa jaarsa iyo Oromo weeye. Xeebaha Laasqoray qaar baa lagu arkay iyagoo ku daatay intay orodkii xataa garan waayeen. Tani waa xeeb. Warsangeli baa kasoo helay, Laasqoray baa laga soo helay. Maydh baanu ku aragnay iyagoo darayska xidhan oo fuuray oo biyaha dib uga soo baxay. Habeenkiisay u ordayeen, ay u maqiiqinaayeen, ay u cararayeen. Iska daa Jaamac Siyaad iyo baalkii daba maqlaysaa. Daf dhinac walba way galeen. Ceelashii ku yaalay Darar Weynay ku daateen, waa godadkiibay ku daateen. Ceelkii Caynaba iyagoo ordaya xataa biyihii ku dhaceen oo laga cabi kari waayo, laba habeen iyagoo meyda laga soo saaray. Jahadaa ka luntay, jaha malaha, waa bilaa raadaal, waa bilaa sinjiyad, waa bilaa dhaqan. Afkay ka yaqaanaan hadal iyo cay, raadiyowgay dadka u adeegsadaan. Dad ciilan weeye. Atahana saaqab qabanayna cadowgii Somaliland maanaandada laaftinaga bilaa nasabiyad weeye. Afdheer Ciisaa tegay, cadow waa la saaray, halkanay ka dhacday. Doqonnimaday kaga dareen. Intay dhareeriyaan, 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 dhareeriyaan ayay iska daba hurushurusleeyaan. Caawana intii in leeg bay Borama la dul taagay. Horta inta caqliga lawda, inta xayawaan ka qabta. Boorama saaka Lascaanood bay u eegtay. Waxaa xayawaankan isdaba socda, afartan dayuus iyo ciyaalka doqomaday dhaleena iswada daba socda, dadka ka qabsada. Reer iskadaa Somaliland iyo nolole meeshan waxba olimayaane, xaafadaha iskaga dultaga dhe. Ninkii nasiradii lalibele doonaya una aabbaha iyo hooyadaaba ahaa orodoo ka daba tag. Dhulkan Soomaali baa leh, wax la iska gurayaana ma jirto, cid cadow nagu hina ma jirto. Hargeysa cid nagaga daar badani ma jirto. Dhoqoshay baad ka timina Kaahilow. Haddii la qarxinaya bakhaarada ayadaa la qarxinaya, haddii la gubayana bakhaarada ayadaa la gubaya. Dhaqankii soo jireenka ahaa iyo deegaankii Shira Gundhiye iyo Gabdoon Dhamalbartuu deganaa iyo G36 caasimadan aasaasay weeye. Intaad Doqoshay ka timi Amxaar mustabaqa kuu dhiibay ayaad leedahay Saylacna mustabaqaana dhiibaya. Orad ciiddii casayd iyo Dhoqoshay qabadee. Haddii la qarxinaya iyo haddaad ilaalinayso Hargeysa annaga ale, Xasanna naga qarxin maayo, Soomaalina naga qarxin mayso. Hawiye iyo Soomaali oo dhan Al-Shabaab bay la dagaalamayaan, duniduna ku ogtay, maalkooda iyo sabaayadoodana u dubayaan, naftuna kaga baxday, saraakiilna kaga dhintaan. Soomaalina qarxinaysaa ma jirta. Idinkaa wax qarxiya, idinkaa Daahir Riyaale qarxiyey, idinkaa dhangad kaga soo saarayey. Saakana dhangad laydinkaga soo saari maayee, mafiiq bay hablaha idinkaga soo saaraysaa. Raxmo yarta reer Boorame, sinjiga Samaroon Siciid taylaamida ku xaadhayso, dhangada raggaa isu qaataa. Mafiiq baa laydinkaga soo saarayaa Boorama. Hambada Harti eed ciidan ku tilmaamtayna kaa qaban mayso Muuse Biixiyo. Fatabakh gaari yaro qabaaloo habsaamay oo hamba Hartiya iyo hambadii oo fureen ee eruda lagu sheegayay, saddexdaa gaariyo isu tegay, afarta ciyaala laamiyada ku erariyeen maayaan. Inta ay kugu fahmayaan, ay filinka fahmayaan baana gabalbaasi kaaga hadhay. Intaana caytama oo Ciise caaya, Samaroon caaya, oo waxaad tirahdaan Dhulbahantay ku dayanayaan, oo aflagaadadiinii keena, oo dhareerkiinii keena, oo nasabiyada ka baxa, hadhowna iswaaya oo dhuunta, rag iyo dumarba. Odaygii 70 jirka ahaa ee doqonka ahaa iyo doqonkii 40 jirkuu dhalay iyo 20 jirkii doqonka ahaa ee miidiyaha ku jiray iyo doqontii odaygu dhalay badoqmo, intaa wada oydaan, afkii holash ahaa ee dheeraa dharragta intaa ka gurtaan, berritoole Boorama ka baroorta. Ayaa Garxajis baana basaasay, aryal kuu sameeyey. Jahadu ha idinka lunto. Liibaan baa dhow eryalka khalkhaliyey dhaha.
Raadaaladii Borama naga taagnaa, malaa'ig Garxajis la yidhahdaa baalal samaysatay oo baaruud naga kicisay dhaha. Hadhow dee waasha kolba gidaar isku qaada. Israa'iil baana jabisay, Jabaan baana jabisay, huwan baa isugu timi, huwan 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 helikabtaray ku timi Borama dhaha. Waryaadhehe, waryaadhehe, afar doqonoo meesha fadhiyaatiine oo bilaa nasabiyade, dadka doqonnimada kala taga. Lahjadanaana taqaanaa. Habeenkii labaad lahjadana idinkula hadlo. Soocadii ma maqlaysaan? Barnaamijkeena caawaynu isugu imanaynaa arrimaha Boorama ka socda, laakiin waa doqomoodda af Soomaaliga caadiga ma yaqaanaan. Sidaan ula hadlaa ma yaqaanaa. Kaahin Warmoogna geeridii nebigaba mooga. Haddaad maqlaysaa, Habar Jeclo yidhi wasiir baan idin waan idiin shaqa tegay. Si wasiirkii noqday, muxuu ahaaye, calaan casdiibuu ku biira. Markaasuu 4000 oo wiil intuu qaxiyey yarooba geeyey, 4000 oo wiilna ka dilay. Isagii Saleebaan baa israacay. Markaasuu magaaladii Burcana ka qaxiyey, yarooba geeyey. Waa kiina Guuleed idiin sheegay. 4000 oo wiilna uu ka dilay. Markii dambana nabad baa la qaatay. Mar labaad buu yidhi waxaan idiin noqday wasiirka amuraha gudaha, guddoomiye xisbina waa laysiinayaa. Haddaba maqlaysaa, 5500 oo reer Yoonisa oo reer Daahira oo Axmed Faaraxa intuu guray ayuu Cali Harti u qaybiyey. 500-ina waa maxaabiistaa kala hayo. Reerkiina maxaabiis iyo dhimashaad u keentaa iyo firdhad. Haddaad maqlaysaa, deegaankay degaanna dhoobo iyo ciid iyo buuq baa dhex yaalla. Haddaad maqlaysaa, qoyskaagana inankaagu waa xamaal haye, meesha warshada Coventry ku taalla ayuu xamaal ka yihi inankaahin kaad hooy isku hooyada iyo aabbaha ah ee adigu aad dhashay xamaal buu yihi. Adna dunid baakir sigaaraad Muuse ka heshaa, xaraaradi ku qabataa, ama Xamdaan hudheel ku cabo isdaba qabo, ama guriga yaraxna kirada Hargeysa aad martida ku tahay ku cab. Habar Jeclana waxba uma soo jiidid. Bilaa sinji baatay, bilaa nasabiyad baatay. 70 jir reer Daahir sheegto nolosha ka dhacay oo reer Daahir biyo cabin oo ay kabala yihiin oo ay dhooqada dhex fadhiyaan oo Muusiya Maxamed reerkoodii u kala saaray oo 4000 oo wiil 94 ay ku maqan tahay oo 7000 ay ku maqan yihiin oo 500 oo maxaabiisi ku maqashay oo bilaa nolola oo bilaa taariikhaa tahay oo bilaa warmoogaa. Hargeysa haddaanu qarxinayna iyo hadday Soomaali nagu soo duulayso, annagaa leh, waa magaaladayadii. Orodoo dhoqosha ilaasho. Reer Boramana iyagaa leh. Cidna laga difaacaya iyo cid aanu difaacaynaana ma jirto. Kaa Dhulbahantaanaan u tegayn, mid Daarood baanaan u tegayn, mid Hawiyaanaan dagaal ku qaadayn, af iyo adin iyo military midnaba. Haddaanu cid ku qaadayno, adaanu gaari ku saari lahayn, dhiga dheeraanu dhoqosha iyo halkaad ka timin ku geyn lahayn. Kana Xarshin iyo halkuu obalayga ka sheekaynayo, saddexda islaamood ee Oromada ee Hargeysa ka sheekeeya, ijaadka belbeleetiga looga keeno halkan, iyo labada hilible ee halkan ka qayliyana, iyagana gaadhaa ku mustaafurin laha. Baabul iyo Adar iyo halkuu adeerkoodka yimi iyo Harar iyo Hawaas baa ku celin laha. Hadduu cadow dalku leeyahy, waa kaa cadowga dalku, waa Oromada iyo qotaatida mikrofoonada fadhida, waa Oromada, waa reer Hawaas, waa reer Harar, Babule, Hadar iyo Hawaas, Oromada qabsatay weeye. Haddaan cid mustaafirinayo, hadduu dalku cadow leeyahy, cadowga dalku waa kuwa rag iyo dumar halka balbaleetiga lagu cuna taga, meesha rag iyo dumar badeecadda lagu cabaya taga, taaga Hawaas taga, Nasireed taga, guryaha ka timaadeen taga. Soomaali halkana ka caayina, habeenna Harti oo nadiifaha caayina, habeenna Gadabuursoo nadiifaha caayina. Rag iyo dumar guryaha ku wada qayilayseen ee balbaleetiga iyo bahalka lagu cunayay taga. Xabashi iyo Xabashidu kala jira, reer waqooyina isku diray. Soomaalina waxaan leeyahay, qof kastoo diinta iyo nasabiyadda iyo sinjiga iyo dalka iyo arliga difaaciya na soo taageera. Reer Borama taageera. Garxajisna waxaan leeyahay, sinjiga iyo nasabiyadda Soomaaliya laydinku diray. Shalay tolayna kani waa ninkii nagu lahaa inagoo shan gobol degan, madaxweynihii aynu wadanayna ku lahaa waa argagixisoo kurtaan goosanaya, isaga iyo reerkooduba. 94-na waa reerkii laynagu sheegay khawaarijtaynuna ee laynagu yidhi waa Soomaali doon ee bartaa fadhiya. Masaaka inagoo shan gobol degnuyna kahni naga iibinaya, duulaan baa laynagu yihi oo argagixisa. Inagoo argagixisa ayaa laynaga iibinaya. Xasan Sheekh baa argagixisa inagu soo wada, oo layna leeyahay Cerigaabaa la gubaya, oo layna leeyahay Burcaa la gubaya, oo layna leeyahay Sool halkaynu degnaa layna gubaya, oo Saaxil iyo Hargeysaa laynaga gubaya. Orodee Dhoqosh iyo bariga Burcaad leedahay haddii lagaa gubaya iyo haddii argagixisa la keenayo difaaco ood reerkiini kala qaybisood Muusiya Maxamed ood caaqilla iskaga dhex dishay oo nin dhangad nin ku shaqaystaatee dhoohana warmoogaabaata oo doqon oo dhareeriyaya oo aakhirana aan meel haysan, adduunkana aan meel haysan. Maxaad naga iibinaysaa annaga? Maxaad naga iibinaysaa? 70 jir cuqdad iyo ciil qabaatay. Waxaad naga iibinaysaa maxay tahayna Kaahinow? Oo Muuse kuu soo dhiibaya. Dalka waa lagu soo duulay. Habeenna Cirhaa nagu soo duulay dee, habeenna Xasan Sheekh baa nagu soo duulay dee, habeenna Farmaajo idin soo diray dhe, habeenna Xasan Sheekh.
Oo annaga nabad iyo nolol iyo dabaljadiid labadaba nagu tilmaam. Habeenba xisbina geliya, habeenba siyaasad ahanna taageerto, habeenna Xasan taageera. Waxaa tiraan Daarood kursigaa laga tuuro, Xasan baanu taageersana, Hawiyaanu nay. Dad dhintay baa tii. Saakana Maama Malyuun baa doonaysaan Maraykan iyo Qaramada Midoobey inay idinka iibiso. Shalayna afar kabood baa ka dawarsanayseen Daahir Calasow, hoolayna waa halkaas bariiska idinkaga cunayay. Dad siyaasadiinu waa hoolay iyo Maama Malyuun, bom bom. Aabihiin iyo suujigeena sabiiya xumada qasriga madaxtooyada lagu casuumayaa, bom bom. Dee ku soo xasuusiso baasukayaashu Cumar Maxamuud kula dhacayay iyo Garaad Jaamac, bom bom bay tiri. Halkan ku sugeen cashay ku leedahay madaxtooyada Musabeexay la leedahay bom bom. Bihin iyo dawarsiga iyo kabaha daydaydaane, bom bom. Soo bom bom ma ahayn habarta waxay odhan jirtay bom bom. Wasiirkoodii amuraha dibadda iyo siyaasadoodu waa bom bom, waa holow, waa culusow, waa julusow, waa kabaysi, waa dawarsi. Ha laga xaraabaystaa, ha laga xaraabaystaa. O bom bom horta hadday isu tagaa bom bom. Hahida dhowrna qabo bom bom, maramada bom bom ku dheh. Xasuusi bamkii Harti la soo dhacay talaana sabiyada taariikhdu ka luntay bilaa taageerada Soomaali oo dhan ka go'ay. Intii Soomaaliga u waalayd iyo nijaastii Soomaali o dhan bay soo urursadeen. Maxaa laydin barayaa macsharada qarqarmuun? Bal waxay kudaafad soo urursadeen eega, waa kudaafad, kudaafad oo dhan. Duqsigu suuligu eegtaa, nadaafad darradu eegtaa, suuli weeye iyagu. Duqsiyada meelaha kasoo duulaana iyagay dul istaagaan. Kudaafad kudaafad u yeelatay leeyihiin. Duqsi bay dul fadhiya 70 jirka afka caliyada ku leh iyo taliska duqsiga ah ee bilaa nadaafada ee bulaacadda dul fadhiya. Dadweynaha doonaya markay saa u haamaansadaan baqarmuunka dadka inay kusii daayaan ayaa duqsoo dhanna diyaaradda soo raaca oo ka xaraabaystaa. Weliba noocooda waaweyn duqsiga harinaga buufiya cayayaankii waxay wataa maasha akhlaaq dara taala. Abogaadhiya bumbun bay isugu keeneen. Say ku leeyihiin jamhuuriyad baanu no TV-ga imka lasoo fadhiisinaya oo madaarka iyo VIP da balabama malyuna VIP da fadhiisay. Waryaale, waryaale, dacar bay kacdo. Waxaan oo kale matag bay qabanaya, way noo caawa ma wadwadi karaa waxaan oo kale. Jamhuuriyad maanta in Allahu la raajic. Dadkaas wax ka sugaysaa. War habeen wanaagsan, waa inoo caya caawa barnaamijyada caadiga xaray qabatay.